Waxaan maanta halkan u imanay martiqaad aan ka helnay maayarka Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan, oo aada ugu mahadsan martiqaadka uu noo soo jeediyey si aan uga qayb galno amase aan u imanno Hargeysa sidii aan xafladda bandhig carweedka Hargeysa aan uga qayb geli lahayn, aniga iyo wafdigaan horkacayo oo ka kooban koox hidiya dhaqana, maalqabeeno reer Jabuutiya. Taasna waxaan mahad gaara uga celinaynaa maayarka, Xukuumadda Somaliland iyo shacabka Hargeysaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Annagu waxaan nahay dadkii islahaa ama jiiraankii dad iskugu dhowaa. Annaguna haddii aan carwo samaynayno, mudnaanta waxaa yeelan doonaa reer Somaliland. Taasina waa ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Aad baan uga mahad celinayaa maayirka Jabuuti Xuseen Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisaba siday u aqbaleen inay yimaadaan, muxuu ahaa, carwada inay ka soo qeyb qaataan. Cagtani waa cagtii labaad. Waxaa hore u jirtay in anagu Jabuuti booqanay, halkaana memorandum of understanding aanu labada magaalo si ay u wada shaqeyn lahaayeen. Cagtanna waa cagtii labaad, iyadoo ku beegan dhinaca kalena carwada ganacsi ee la qaban doono oo ay kasoo qeybgeli doonaan wadamada jaarka oo ay Jabuuti ugu horeyso, Yamani ku xigto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Shacbiga caasimadduna aad bay idinku mahadnaqayaan sidaa fiican ay uga soo qeyb gasheen eed u ajiibteen codsigayagii, martiqaadkayagii. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaanan kulena kusoo dhawo Hargeysa.
شكرا.